Gumaadka iyo xasuuqay Falastiin u geysteen, gurboodka iyo dhallaankay gurigooda bi'iyeen, geesaaska dumarka iyo galaayuuska qaylada, goblanka iyo iswaaga iyo dadkay kala gantoobeen, gaajada ku raagtiyo marinkay go'doosheen, beleday gardaadsheen, gulcubtay abuureen, runta lagu gabboodfalay Falastiin gugeediyo waxa geeshku kaga baxay ama ay guddoonteen gashaantida sideedii inaan guudka loo fidhan, goroddana la wada lulin. Guutooyin xoogliyo gulufkiiyo colaadaha marka goob xun laysdhigo ama gaasba gaas cuno, gumuc iyo rasaastiyo gabas lagu idlaadiyo, gaaleefta danantiyo gurmadkiiyo haloosiga, gubashada Talaabiib, guryo laga baroortiyo gambaxoorka qaylada layo geeshkii Falastiin wuxuu guudka kaga yimi godobtiisa raagtiyo gashigiisa kii qabay. Goodkiiyo abeeskii guran jiray dhallaankee gudin lagu qadhaabtiyo gaaleefta sidan jiray wuxuu yidhi garaadkii: galladaydu waa faan, guulahaygu waa kibir, garsoorkaygu waa eex, guudkaygu waa nacab. Goobaha xurmayntiyo Qudus waa maguuraan, xaqa lama gorgorin karo, gashi baa la bixiyaa, mabda'aaga lama gado. Gayigaad u dhalatiyo gurigaagu waa dahab, gobonnimadu waa sharaf, gaaliyo islaamkana rabbiba u garqaadoo midba goonni weeyaan. Gebgebtiyo iswaalkiyo aragtida galbeedtaal, aragtida galbeedtaal, goolkiyo dhufaannada gaawahoodu buuxsamay, cabsiyay ku gelinine allaa guusha bixiyee, ha ka baqan gufaacada iyo guuxa beenta ah. Caalamkii oo dhan ayaa indhihiisii ay ku jeestay maanta marinka Qasa, waana arrin muddo dheer soo taagnayd, arrin maanta bilowa maaha. Islaamkana waxaa looga baahan yahay inuu isgarab taago Falastiin. Maxaynu isku garab taagaynaa? Qaar baa waxay aaminsan yihiin maxaynu u qaban karaa, qaar kale waxay ku odhanayaan innaga gudaheennii baaba isku mashquulsan. Waxaasoo dhammi inaga ridi maayaan waajibka islaamnimada ah. Waxaynu qaban karaa, waxaa jira hub aan islaamka mooye cid kalaba haysan. Hubkaa waxaa la yihahdaa duco. Waynu qaban karaa. Waxaynu qaban karaa dhaqaale. Waxaynu qaban karaa haddii arrintu sii xumaato inuu nafahayna geyno meesha. Waxaan xasuustaa xalay ra'iisaan ka xiiranayey, inankii ii xiireeyey baa wuxuu yidhi: waar waxaan ku socdaa Falastiina, meeshaan mari lahaa ii sheega. Mid kaluu la hadlay. Waxaan is war ma uurkaagu ogyahay? Wax badan baynu qaban karaa. Markaa qadiyaddaas oo xanuunkeeda leh oo aa maqlayseen sida Maraykan iyo Yurub ay isu berber taageen. Xalay waxaan daawanayey saddex saxafi oo TV Maraykana ka howlgala oo u damqaday buu yidhi oo shaqadii laga eriyey. Yacnii gardarrada iyo xasuuqa iyo dulmiga ayaa Biden intuu ka soo duulay Washington yidhi: waan idinku dhiiri gelinayaa, waan idinku garab taagna. Waxaanu sheeganayaa super powerka adduunyada ugu weynaa ayuu sheeganaya. Wuxuu sheeganayaa dimuqraadiyad, wuxuu sheeganayaa nabad. Yacni wuxuu ummadda afka uga sheegayay iyo uurkiisi baan islahayn ayuu halkaa yimi. Yurub waa arkayseen, waxay ku berber taagan yihiin carruurtaa iyo dumarkaa gantaalaha lala dhacayo. Arrintaasi waa arrin Ilaahayna Qur-aanka in badan inoogaga warramayo. Suuratulbaqra haddaa akhridaan, reer Bani Israa'iil waa arkaysaan wax laga sheegayo, wax qarsoon maaha. Laakiin maanta waxaynu u baahan nahay, anigu si kale haddaan u eegana, xanuunkani islaamka baraarujin buu u noqonayaa iyo dareenkooda inuu kiciyo. Kii kursiga eexaysanayey iyo kii dhaqaalaha eexaysanayey, kii nolosha eexaysanayey, nin walba wuxuu arkayaa inaanay waxani sii jiraynin. Dabkuna ku ekaan maayo gaase, wuu fidaya, aakhirkana caalamkao dhan wuu gaadhaya, aakhirkana islaam iyo gaalay tegaysa, waa la kala baxaya, meel dhexoo la istaagaya ma jirayso, say u eg tahay. Marka taasaan maanta u imi. Anigu dee cidna uga hamran maayo, baasboor ajaanabana ma sito, Yurubna uma shaqeeyo, NGO iyo hay-adna uma shaqeeyo, risiq layga goynayaana ma jiro, Ilahay baa risiqayga qoray. Cidna uga hamran maayo aragtidayda. Taa islaamnimadaa baan taagnahay, mid kooxeed maaha, meel yaroo hoose ah maaha, dana yaroo shaksiya maaha, waa islaamnimo, waa dar Ilaahay, waa wixii nala faray, waa waajibkana saaran, waa xaq, waa midaanu aakhiradayada ku badbaadinayno oo adduunyadayada ugu tudhanayno oo afkaartayada ku caddaynayno. Gardarriyo isyeelyeel ama goodi iyo faan, garmaqaate iyo kibir, garaadkii Fircoon iyo Abujahal gaddiisii, taariikhda guunka ah galabtana warbaa jira iyo guulihii Beder. Guutooyin xoogliyo gulufkiiyo colaadaha marka goob xun laysdhigo ama gaasba gaas cuno, gumuc iyo rasaastiyo gabas lagu idlaadiyo, gaaleefta danantiyo gurmadkiiyo haloosiga.
Gubashada Talaabiib, guryo laga baroortiyo gambaxoorka qaylada layo geeshkii Falastiin wuxuu guudka kaga yimi godobtiisa raagtiyo gashigiisa kii qabay. Gardarrada badheedhka ah garawshiye kama sugo, gafka iyo xumaantana golahooda maba tago. Guulguulka ficilkiyo ninka yidhi gob baanahay, adiguna gun baa tahay, gaashaandhig mooyee hadal dheerba kama guro. Goodkiiyo abeeskii guran jiray dhallaankee gudin lagu qadhaabtiyo gaaleefta sidan jiray wuxuu yidhi garaadkii: galladaydu waa faan, guulahaygu waa kibir, garsoorkaygu waa eex, guudkaygu waa nacab, goonyahaygu waa dhagar, haddii laygad sheegtana gacmahaygu waa dhiig, goobaha dagaalkana birmageyda ma aqaan, naxariisna maba galo, gumaysiga adduunyada, gumaysiga adduunkiyo dulmigaanu gacalnahay. Goolaaftankaygiyo gafuurtaagga beenta ah garashaan ku dagayaa, giblada iyo cayaartana gorayaan matalayaa. Golayaasha waaweyn marka doodda laysgalo go'aankaygu waa nabad, gogoshaydu waa samo, dadku waa gudboon yahay, gaasiraadda ma aqaan, cidna gawdhin maayo, hayin gaabisaanahay. Gabannada carruurtiiyo haddaan maata gowraco, gayigiiyo dhulkaygaan cadaawaha gabraartiyo gardarrada shisheeyaha gaadh iyo difaaciyo gebi iyo jar uga ahay. Gabidhaca adduunkiyo aragtida gumaysiga gumuc loo afaystiyo rag baa geeri dhaafsaday. Ganayow halyeygii xalay riday gantaalaha duufaankii gaasiyo dhulgariirkii lagu jabay geesiga qorsheeyiyo dayf miyaanad garanayn. Goblan tala adduunyoy Falastiin gosheediyo naxashkay gelbinayeen layo gooshkan maanta ah, layo gooshkan maanta ah geediyow Talaabiib gooyaheedu waa dhiig, gacalkii isdayi waah gacanqaadna wow hadhay. Googgaa abwaankow goobyaal ma socodbaa, garan waa ma daraybaa, gabadana ma roobbaa, gurgurshaa mahaadbaa, geeraar ma ceebbaa, gabaldhaca cadceediyo gudcurkaa walaala ah. Geelle wuxuu durduriyaba maalintuu gamboor cuno geeridiisa faallee, garashada islaamkana gaasa way ku weyn tahay. Goobaha xurmayntiyo Qudus waa maguuraan, xaqa lama gorgorin karo, gashi baa la bixiyaa, mabda'aaga lama gado. Gayigaad u dhalatiyo gurigaagu waa dahab, gobonnimadu waa sharaf, gaaliya islaamkana rabbiba u garqaadoo midba goonni weeyaan. Godka iyo xabaashiyo geeridu xaq weeyee, gunnimada ha baayicin, dulmaa goodiyaayee garab yaanu kaa helin, geediga hayaanka ah geriyaad ha kaga hadhin, waa gabaabsi duniduye yay gardaadka kugu qaban, gudgudaha hillaaciyo dirirrada gabloolka ah ufadooda kala garo. Gucumaale aarkiyo gooshiyo libaaxuna ninka ganay warkiisiyo nin galladay u kala roon. Gebgebtiyo iswaalkiyo aragtida galbeedtaal, aragtida galbeedtaal goolkiyo dhufaannada gaawahoodu buuxsamay cabsiyay ku gelinine allaa guusha bixiyee ha ka baqan gufaacada iyo guuxa beenta ah. Golihii la dheehee calankana la guud sudhay gorgor iyo tukaa yimi garan waaye aadmigu. Geeladaaqdu waa yaab. Waxaa hadhay galoolkiyo mucjisadii iyo geedkii gurayow la sheegiyo maalmihii galaalla. Gumaadkiiyo xasuuqay Falastiin u geysteen, gurboodkiiyo dhallaankay gurigooda bi'iyeen, geesaaska dumarkiiyo galaayuuska qaylada, goblankiiyo iswaagiiyo dadkay kala gantoobeen, gaajada ku raagtiyo marinkay go'doosheen, beleday gardaadsheen, gulcubtay abuureen, runta lagu gabboodfalay Falastiin gugeediyo waxaa geeshku kaga baxay ama ay guddoonteen gashaantida sideedii inaan guudka loo fidhan, goroddana la wada lulin. Gogol lagu caweeyiyo gama way ka dhaarteen, galbiskiiyo mashxaradiyo guuruma hiloobaan, gayaankoodu maba jiro, gudguduudka quruxdiyo xarragada ma gaataan, geesiga shahiidiyo gadac looma ooyo, ilmadoodu gobo' ma leh. Gabayooxa dhaxantiyo godka iyo dalluuntay sida galow u hoydaan. Dhulku guuri maayee, nin gabraar ku yimi baa kollay guuri doonee, godobtiisa faallee. Nin balaayo guursaday galbisaya maxay dhali? Galku seefta diidyaye talowyayna kala guri. Dabka Gaasa lagu shiday Israa'iil markuu gubo, bari iyo galbeedkuu, bari iyo galbeed iyo carre edagu sii gudub, duufaankii geeskiyo guutadii Ayuub iyo geeshkii xaqaa iman. Goobihii Tataarkiyo Jaaluud gaddiisii golfafiya raqdoodaa gorgorkiyo tukuu cuni galabbaa la kala bixi.
Malaa wiila gudubtaye haddaan soo gunaanado, guullow Allahayow, adaa guusha bixiyee, gurmadkaaga xoogga ah Falastiin ku gacan qabo, gargaarkaaga ugu deeq. Baydhin goodigiisiyo adaa gaala jabiyee, taladooda kala gee. Dulmigay galeen iyo gafka iyo xumaantana, dulmigay galeen iyo gafka iyo xumaantana ganaaxaaga ku adkee. Cimrigooda gaabtiyo gabalkooda ciiriyo wakhtigooda ganac jabay gabagaba ka soo qaad. Muslinkana gu khayrliyo taladooda garansii. Allaahuma aamiin.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.